Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu weheliyo wasiirka amniga gudaha dalka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, ardada dhowaan u fadhiisatay imtixaankii fashilmay ee shahaadiga ahaa iyo waalidiintoodaba. Waxaana kulanka inta badan lagu dhagaysanayay cabashada ay qabaan ardada dhowaan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ardada kulanka la qaadatay wasiirka ayaa cabashadoodu ahayd sida tan.
Hadlaya magaca ardayda Soomaaliyeed ee tiradoodu gaarayso 31,000 ee ka baajisay wasaaradda waxbarashada imtixaankii ee u fadhiisay. Waxaan hadallada qaar ardayda qaar kasoo fulayso in ardaydii 31,000 inta badan ay xanuunsadeen dhawaaqii hadalkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada darteed, qaarkood ay ku sigteen inay waashtaan, qaarkood ay noqdeen dad iska jiifo oo keliya, inay xanuunsan, inay fiyooyin lakala aqoonin. Waa ardaydii 31,000 arday ka mid ah sida nagu soo gaaraya dadka qaar, kuwa qaarna aan dhahayna ku aragna. Midda kale, imtixaanka wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in la gelayo 27-da. 27-dana waxay ku soo aadaya waqti ah waqti taajud ah, waqtigii salaada ahayd, waqtigii leylatuqadri ay ku jirtay ku soo aaday. Waqtigaas layskuma keeni karo in la cibaadaysto ee habeenkii dhan la soo jeedo. Arday habeenkii dhan soo jeedo wax akrinaya, imtixaanka dhibkuu leeyahay waa ogtihiin, rifaadka loo maraya waa ogtihiin.
Annaga maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno waxbarashadeena, mustaqbalkeena lagu ciyaaray. Waxaa anagoon macnaha habeen iyo maalin soo fadhin, waxaan soo bilaabnay Janaayo, khaasatan aan iska hadlo Janaayo ilaa hadda waxaan diyaarinaynay waxbarashadeenni. Markaan aragnay annaga xaqiiqada markaan ka hadalno, kuma tashanayna qash, kuma tashanayna waxa, balse waxaan akrinayna buwaagtayni. Anaga maalinta Sabtiga ahayd wax qashna kuma tashanin. Kormeeraad waxaa iska qaadaya telefoonada, sidii la wada ogyahay, TV la wada daawaday.
Qasho. Dhammaan waxaan aniga halkan u taaganahay in aan ka doodo ardayda Soomaaliyeed xanuunka ku dhacay, niyadda ay ka jebiyeen wasaaradda waxbarashada, dhaawac qalbiga ka soo gaaray. Anigoo u hadlayo Soomaaliya, ardayda Soomaaliyeed dhan dhibaatada ka soo gaartay. Koletaba aniga imtixaanka aan soo galnay rafaadkiisa iyo siliciisa anigaan naqaan, rafaadkiisa anigaana dhadhaminay, anigaana dareemi karno. Koletaba qof kale inala dareemi karta halkaa inay joogto uma malayn maayo. Wasaaradda halkan way imaaday, halkan wuxuu imaaday inay maqasho anaga, maxaa la dhahayay, dhaawacayni iyo rafaadkan iyo xanuunkan inay maqasho. Koletaba xanuunka aniga aan dareemi karno, qof kale nala dareemi karto ma jirto. 8 saac habeen waan soo kacnay, waan dhafarnay, waa rafaadnay, hurdo way naga tagtay. Anfurka ma naqaan qaaman u cunno xataa waan waynay, anfur ma anfuri karno. Anigoo sidaas ay tahay aan ku rafaadnay, mise nagula ciqaabayo wasaaradda waxbarashada qalad ay gashay, ayada ay gashay lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Midaas waa qalad weyn. Aniga in lagu ciqaabo taasi qalad ayaan u arkay. Aniga wasaaradda ayada ay qalad gashay, qaladkaas waxaa lagu baahan yahay ayaga iska soo saxdo. Koletaba waxaa lagu baahan yahay dadka qaladkaas galay inay koodii horta ay soo marsiiso xukunkaasi. Ma ahan inay kusoo laabato ardayda, wasiirka inuu iska maqnaado, imaado isla habeenka telefishinka qaranka oo soo fadhiisto, uu dhaho, maxaa la dhahaa, imtixaankii waa cancel, asigoosan ka fiirsanin oo ku leeyahay 30 iyo waxay bilaabanaysaa 27-da. 27-da goorta kusoo aadaysa ma ka fikiray? Ma isweydiiyey su-aashaas? Ma isweydiiyey horta su-aashaas? Waa inuu isweydiiyaa. 27-da waxay kusoo aagaysaa 21-ka Ramadaan. War anagoo Ramadaanka taraawiix naga tagay, cibaadada naga tagtay, Qur'aan akhris aanan akhrisanin, waa bisha ugu cibaadada ugu fadliga badneed.
Mid ka mid ah waalidiinta ardada iyo Bare Cismaan Nuurtifow ayaa iyana ka hadlay dhibaatada ardada ay kala kulmeen imtixaankii fashilmay.
Xanuun ayay qabaan ardadeen. Waxaa kale oo jiro qofka dembiga galay in la qabto ayay fiican tahay, laakiin in qof aan dembiga galin loo qabtaana waa laga fiican yahay.
Imtixaankii dhacay muxuu u dhacay maaragtaa qosh? Muxuu u dhacay maaragtaa qalad? Muxuu u dhacay, maxaa la dhahaa, kasoo laabasho la'aan bil rabada?
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay fashilka ku yimid imtixaanka ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Waxa uuna sheegay inuu xiran yahay qofka ka dambeeyey imtixaanka dhicisoobay ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa dhanka kala sheegay inuu fashil ku yimid imtixaankii shahaadiga ah ee maamulka Puntland ee shalay ay ka daahfureen deegaanada maamulkaasi.
Inaan meeshaan ka qiro in waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay. Runtii wax aad u xanuun badan waaye. Waa qiraal, waa markhaati madoonto, waa dareemi karaa, qof walbana waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay. Weliba waktiga imtixaanka kusoo toosay oo bishii barakeysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocaan uu dhaco, runtii way xanuun badan tahay. Xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba Waa idla wadaagaynaa sida maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay idiila xanuunsadeen ayaan idiila xanuunsanayna. Waa xaqiiqo jirta taas. Imtixaan waa fashilma. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilma, adduunku waa ka fashilma.
Wasiirka
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kulanka ka sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay fashilka imtixaanka, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan in imtixaanka ardada reer Hirshabelle ay u fariisanayso iyo xilliga uu qabsoomayo.
Intuu la egyahay wakhtiga arrintu dhacday, siday u dhacday, saamaynta ay yeelatay. Run ahaantii waxaan aaminsannahay oo aan bogaadinaynaa tallaabtii ugu horreysay waa la qaaday, dhibaatadaas dadkii geystay in muxuu ahaay dadkii ugu horreeyey la qabtay, muxuu ahaay laga abaalmari doono. Kolley baaritaana ku socda, laakiin annaga tuhun waxaan qabnaa dhibkaanu hal qof inuu ka weyn yahay, laakiin baaritaankaa sheegi doona, annagu ka hordhici mayno. Aad u mahadsantihiin wafdiga noo soo safray oo wasiirada ah oo intaas noo yimid. Aadaan uga mahad celinaynaa inay dareenkeenna iyo culeyskeenna dhegaystaan. Wixii ka soo baxa wadahadalladaas iyo wixii mataqaanaa sida wax la yeeli doonane, annagaa idiin joogna, annagaa miiska idiin fadhina, annagaana idinku soo celi doonna.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.